Madaxweyne qaranka yahay.
Jabin iyo cid ka doodaysa madaxweynuhu xeer buu jabiyey iyo muu jabin, Cirana ma hayno, Faysalna ma hayno. Madaxweynuhu diinta kama bixin. Madaxweynuhu mu odhan distoorkii baan laalaabay, commercial law iyo dictatornimo lamu iman. Distoorkii waan ka noqday mu odhan. Xeeruu jabiyey oo garanayna garan mayno. Intuu suuqa tegey dad muu soo layno, intuu xabad ku dhuftay lama odhan madaxweynuhu waa dhagarqabe oo xilka saasaa lagaga qaadaya. Xeer uu jabiyey garan mayno. Cira iyo Faysalna kama sheekeeyaan xeer buu Muuse jabiyey, ee waxay yidhahdaan xusbiyadayadii doorasho 13 bay yidhahdaan, ee madaxweynaha xeer jabiyey ma yidhaahdaan. Hadeeg doorasho iyo 13 bay ka sheekeeyaan. Shir baa la qabtay oo 13kiiba waa la ilaa waxa idhi 9 bilood kadib, 9 bilood kadibna waa la isla ogoliyey. Madaxweynehuna waa ogol yahay, Ciro iyo Faysalna waa ogol yihiin. Golihii guurtiduna labadii sanay kordhiyeen, waa sharciyo, waynu isla garanaynaa. Sagaalkii biloodba waxa weye waxaa ka soo horreeya in mandatekiiba dhacay. Adeeg oonay asxaabtiiba jirayninoo 13kii lagu waashay, asxaab cusub baaba imanaysa. Miyaanad hadalka saa u garanay waxaan ku hadlayno?
Ururo iyo xusbiyo qaran oo ma garanaysaa imanka weli aan xataa toodi gaadhin oo ma garanaysaa laga heshiin karo amba hore loo dhigi karo amba dib loo soo dhigi karo oo aan dastuur sheegayn laakiin xeer sheegayaad ka hadlaysa. Waxaynu meesha
Hadda waa kaasee fahmay dee haddaba.
Madaxweynihii dhammaa waa head of state, waa madaxweyne qaranka waxaynu ka hadlaynaa oo sharci darro meesha ku fadhiyo, dastuurkii jebiyey oo ma garanaysaa si ulakaco cad dastuurka u jebiyey oo iminkana doonaya 2 sannadood inuu kusii fadhiyo. Waxaa laga hadlayaa magarata ururada mucaaradkiina ay ku taagan yihiin aanay una aqoonsanayn maalintay 13-ka November gaadho. Waxa weeye waa taa, waa waadax weeyaan. Qof kastoo af Soomaaliga dee garanaya, iska dhaaf adiga.
Yaan u aqoonsanayn marka waxaan ku uhi yaa diidaya? Kamaa jawaabin. Yaa go'aankii guurtida diidaya? Ma Ciraa ma Faysalba? Waan ku weydiiyey, kama jawaabaysa. Waxaan ku idhi war yaa dhegeysa kaasi bal waa fahma oo meel allaale meel uu inankaasi u socdo waa khalkhal weyn. War Cira 7 sano u fadhiyey baan ku idhi, guurti baa u kordhisay. Muusena guurtidii baa kordhiso, waa sharci oo Cirana kalama tashanayaan, ciday kala tashanayna ma jirto. Markii Cire loo kordhinaya cidna lagalama tashano. Riyaale markii loo kordhinaya cid lagala tashaday may jirin. Hadda Siraaye markii loo kordhinaya cidna lagama tashano. Waa awood ay leedahay distoorku uu siiyey golaha guurtida. Shaqadoodii bay qabsadeen oo doorasho madaxtooye iyo madaxweynuhu ma xalaalba ma xaaraanba muxuu ku joogaa, doodba maaha, doodba kama geli karayna tahay. Ee waxaynu ka hadlaynaa waa 13.
In allaala intaad sheegayso dhan loo kordhiyey way wada duuban yihiin, YouTube kartaa mid waliba oo laga hesiyey si liigala oo sharciya oo isafgarasho ah baa loogu kordhiyey. Mid quroo dastuur jabin sameeyey may jirin, inkastood weliba baarlaman iyo ka hadlaysa kuwa kalena waad ogey sidii loogu kordhiyey. Waxay maka ma garanaysaa ee maanta halkan la odhan karo looguma kordhin iyo looguma kordhin maayo, waa wax dee lasoo maray oo duuban oo ma garanaysaa recordina. Laakiin tan aad sheegaysa Muuse Biixiyaad ku xidhaysa kuwa dee shaqa iskuma laha. Nin dastuurkii jebiyo si uu lakaca u jebiyey oo asagu gacantiisa isugu kordhiyey iyo dad ma garanaysaa ee intay reasonkii lagu kordhinayay meesha yimi sidaana extension lagu sameeyey horta.
Siduu madaxweynuhu isuu kordhiyey? Ma madaxweyne Muuse Biixi baa wuxuu 2 sanaan isku kordhiyey? War miyaa falantiina waalantii? Halkuu ka yidhi madaxweynuhu anaa isku kordhiyo jeebkaan ku sitaayo? Hadduu isku kordhinayo miyuu 10 sano ka dhigto? Hadduu Muuse isku kordhinayo muxuu isugu yareeyey? Miyuu ka dhigta 20 sano? Anaa iska fadhiya ilaa intaan dhimanayo. Laakiin maskaxda hadalka soo jaaniska ugu dambeeyaan ku siinayaa. 13-ka Noofembar aa ku waalateen ururaya asxaab baa soo baxaysa. Qof nooloo bashara baad seed u aragtaa? Ma qalad baa, ma sax baa? Miyaad aduu shaksiyan miyaad aqbalaysaa? Haddaad tidhaahdo may anu waan diiday, kuwii 13-ka ku waashay haddaanay aqbalayn maxay ku diidayaan? Noo macnay.
Yaad weydiinaysaa mise waxa meesha yaalla iyo ururada mucaaradka iyo waxa laysku hayabaad igala doodaysaa, mise aniga shaksiya baad leedahay mowqifkaaga ii sheeg?
Dee waxbaba layskuma hayo, arrintii way dhammaatay. Maxaa laysku hayaa? Waxbaba cidi isma hayso. Yaysay Faysal iyo Ciro cidiba isma hayso.
Sidee u dhamaatay? Sidee u dhamaatay? Ila ururada maya simir qaba adigaad moodaa inaad degdegayso. Marka waxa weeye difaacu iyo indhala-aan oo kula gelin inaad Muuse Biixiyo, waayo waxaa laga yaaba inaad adigii ma garanaysaa aad isleedahay difaac, laakiin waxaanaad difaacaysa dee dad baa ku dhegeysanaya waaweyn oo caqli leh oo meesha ku jira oo laga yaaba in adiga kaa caqli badan yihin. Meesha waxa weeye ururada mucaarad Maaha wax imanka ay leeyihin hore cadiyey wax 13-ka November markay gaadho Muuse Biixi uma aqoonsanin wax madaxweynaha marka uu rag.
Uma aqoonsanin iyo waanu u aqoonsannahay, waanu caashaqsannahay iyo waanu necebnahay, waxba dee dowlad iyo dal iyo dood maaha. Uma aqoonsanin iyo waanu u aqoonsanahay dood maaha. Haddeeg hadday yidhaahdaan uma aqoonsanin, de iyaga lee waayo. Hadday aqoonsan, haddaanay aqoonsanayn, iyagay u taalla taas. Laakiin madaxweynuhu guurtidii kordhin jirtay baa u kordhisay. Waa madaxweyne. Intay u tagaanna odhan maayaan dee madax nooga soo bax meesha, waa marka yagii sidii daa odhan jirtay. Ma waxaan war aan lagaa dhegaysanayn ummadda loolama yimaado. Haddayn adeero taagin adigaba waa dhigii kuu kordhinay. Maxkamad muu tegin oo dowladdu dalku wuxuu leeyahay hay'ada isdheeli tira. Hadduu dood ka qabo oo ay tahay xaq tahay uu leeyahay in loo kordhiyaa xukuumadda waa xaaraan oo golaha guurtida awooddaa male, wuxuu tegi lahaa maxkamadda sare u tegi lahaa. Hadday gley waa asxaab bay sheeganayeen, hadday dood sharciga ka qabaan waxay tegi lahaayeen maxkamadda sare. Ma aysan tegin. Adeeg, qabiil baa la noqdo, reer baa la noqdo, Burcaa la fadhiistay, 13 baa laga hadlayay. 9 biloodoo dambe ayay yidhahdeen commissionkii baanu aqbalnay. 13-kiina waaba ka guuriyey iyagoo reera. Marka adigu waxaanaad ka sheekaynaysaa iyo doodani maxay tahay marka 13-kan aad ku waaranta?
Dee imika markaad sidaa leedahay, waxaad leedahay markaa meeshii dowladda kama jirto, waa fawdo, qof waliba wuxuu doono iska samayn karaa. Markaad leedahay looma baahna Ciro iyo waxaan iyo xusbiyadii qaranka ee mandate u haystay ee ma garanaysaa ee xaqa u lahaa xataa doorashada iyo wax kasta dastuurku siinayey, markaad sidaa u deedafaynayso ead ka soo qaadaysa inaan loo baahnayn meeshii, markaa waxaad ka soo qaaday wax fawdo muta imika Muuse Bixi magaade ma garanaysaa wixii uu doonayay inuu ku kororsado tiin baad imika nagula hadlaysaa dee arag weerow.
Caawo o dhan haddaan ku siiyo aan ku dhegaysto wax allaale wax lagaa fahmaya.
Rajo ka baxsatay inay meeshan ma garanaysaa dowladnimadu laga dhibaatan yahay, waxa weeye waa inaad
Dowladnimada yaa diidan? Kuwii shalay guurtida u kordhisay baa diidanee dowladnimada yaa diidan? Ciraha laangaraynayo iyo waxa diidan iyo Faysal Adhurwaaye yaa diidan? Kuwa diidanay waa kuwa go'aankii guurtida diiday shalayna iyagu aqbalayay markii loo kordhinaya. Alxamdulilah, guurtida waa xalaal lahaa oo waa sharci ee 7da sano ku helay. Ma kuwii baad leedahay maanta guurtida ka soo horjeesanaya? Ma nin baa aabbihii diido aabba kala yeeshay? Guurtidu miyaanay aabbo u ahayn, aabbayaan lahayn oo aanay u codaynayn oo aanay u kordhinayn oo aan xusbi oonay ka ahayn guddoomiye baarlamaan oo aanay guurtidii unu ahayn? Xaggeed u socotaa? Maxaa guurti baa wax laga sheega? Radia allaahu canhu in la yidhaa weeye.
Xalaalaysaa marka madaxweynihii qarankood dastuurkii jebiyey oo si ma garanaysaa badheedho cada cid waliba waqti u jebiyey aad leedahay guurtida ay u kordhisay. Dee guurtida wax ma xalaalayso. Waxa weeye madaxweynaha hadduu ma garanaysaa dastuurkii sidan ugu tuntay, guurtidu labadan sanadooday u kordhisay kama dhigna inay ma garanaysaa madaxweynihii ay u xalaalaysay.
War idaacadda sheergareeya dee asagna waa weynaanine. Idaacadda sheergareeyo riixa maasha.
Waxa weeye waxani waa
War ku soco, bal hadalkaaga iska wad, ku soco, sii daa.
Xisaabtamayo waa wax ururadu qaranka aanay marnaba aqoonsanayn 13-ka November marka le mowqifkeeduna hore aynuugu sheegeen, imakana ma garanaysaa bartii la kala taagan yahay tan ma garanaysa.
Yaa noo sheegay de? Soo Ciro iyo Faysal maaha yaa sheegaya? Markaa dalku ma laba nin oo xiirxiiran oo kadeedan oo qabyaaladaystayaal oo gudbi waayey baa dalku u afduuban yihi? Maxay iyagu ku yihin xusbiya? Soo sharci maaha? Shalay muxuu baarlamaanku ahaa oo guddoomiye baarlamaanka isagu go'aankii guurtida ma ahayn? Ma labadan kadeedan ee cawlcawlan ee dhiraha saaran ee qaawan ee 13-ka kaga dhigtay ee waashay baad leedahay ayaa dalka u dabranaanaya? Dadkan meelaha ugu xaraysan ee iyaga dhegaysanaya waayo ilaa waxna waa aragnaa, waxna waa maqalnaa, sharcigiina waa garanaynaa, adna waad og tahay. Wa aya dadkan ay la hadlayaan? Cir ayuu la hadli karaya oo odhan karaya miyaad aragtay Ciroole waxa weeye guurtidu waxoodu waa xaaraan, waynagii maqlayno yidhi waxa weeye guurtidu xaq bay u leeyihiin inay kordhiyaan. Codkiisii baan kuu shidayaa markii uu hoteelka ka hadlaayay Hargeysa ee uu yidhi 13-ka un baan anagu aaminsan, laakiin go'aanka xaq bay u leeyihiin, isagaaba lahaa. Markaa ma xaq ay leedahay guurtidu aduu ka qaadaysa adoo dooda ka qayb gelaya? Xaqii distooriga ay guurtidu lahayd miyaad ka qaadaysa adigu?
Guurtida cid ka qaadaysaa ma jirto. Xaqaa sheegaysa markaynu sida miirka qaba aynu wada hadalno, haddaynu murmayno waa meesheeda, laakiin waxaynu si markaynu sharciyana amba academy aynu wada hadalno, guurtidu waxay leedahay, ma garanaysaa, waxay leedahay iyo xasaanadeeda iyo maamuuskeeda way leedahay, laakiin same time dee guurtidu wax ma xalaalayso. Hadduu madaxweynaha qaranka dastuur jebin sameeyo, hadduu speakerka amba baarlamanka, afhayeenka baarlamanka sameeyo, hadduu ma garanaysaa Sameeyo golahan guurtida waxay u xalaalayn karto iyo wax ma garanaysaa meesha ay ku hayn kartaa ma jirto. Waxa weeye waa lagula xisaabtamaya, waa waxa ma garanaysaa ayaynu dhiganay baa sidaa ka dhigan. Marka madaxweynahan aad leedahay adigu imika guurti baa u xalaalaysay kaaga dhigtay, dee guurtidu ma dastuurkii qaranka sameeyey jabiyey oo ma garanaysaa ayay ku yidhi 2 sannadood ha laygu daro, 2 sannadoodna ay igu darteen. Waxay ahaydba inay iyagu hadday guurtidaa sheegaysaa inay kula xisaabtamaan bay ahayd. Marka meeshan xusbiyadii mucaaradka ahaa iyo madaxweynaha labada mowqifay kala taagan yihiin ayaa iminka saa u kala taagan.
Shalay markii Cire loo kordhinaya yaa la xisaabtay marka? Waar Cire markii loo kordhinayey ee asxaabta 5ta sane, 10ka sane loo soo guriyey, guurtidu xalaalaynaysay ee sharciga ka dhigaysay, yaa lala tashada, wax laga weydiiyey? Cidda wax laga weydiiyey waayo? Yaa wax laga weydiiyey markii Cire toddobada loo kordhinayay? Yaa wax laga weydiiyey?
Mid kastaba way duubantay kuwaa sheegaysa loo kordhiyey. Mid walba waxa weeye qof mid qura dastuur jabin sameeyey ma
Dee distoorkan la jebiyey, bal ummadda u sheeg maxaa la jebiyey? Ilaa dalku hay'aduu leeyaho, baarlamaanka odhan la madaxweynuhu xeerkaasaanu ku haynaa iyo qodobka may odhanoo baarlamaan qaylinayo madaxweynuhu wuu kordhiyey. Cirana madaxweynaha impeachment kuma samayn karo, Faysalla kuma samayn karo. Iyaguna baarlamaan la doortay maahe, siyaasad baa loo diray, xeer iyo looma dirin iyo sharci. Waryaa dhegeyso, goorta guddoom ma waxaad u haysataan labadan xusbi ee cawlcawlan ee dhinaha saara inay inoo yihiin baarlamaankii xeer dejintii? Xusbiyay ahaayeen, xusbiyadii waqti bay lahaayeen, siyaasad iyo garoonkaasay ku ciyaarayeen. Dharka iyo dareyska ay xidhnaay waxay ahaayeen siyaasiyiin doonaya saaxadda siyaasadda inay nagu hogaamiyaan. Wakti iyo mandate bay lahaayeen. Maalin bay ka bilaabmaysay, maalinna way ku dhammaanaysay. Bil iyo waxa u hadhay iyo 26 cisho u hadhay, 2 bilood iyo 26 cisho, waktigoodii waa dhammaaday. Hadda waa fahamtay. Haddeer waa kaasoo 30kii baynu maray iyo 20 cisho u hadhay. Maalin haw iyo niman xubno baarlamaan maaha, asxaab bay ahaayeen. Markaa madaxweynuhu xeer buu jabiyey, muu jabin? Nimankii shaqadaa lahaa waa baarlamaanka, waa guurtida.
Marjac wuxuu lagu noqonayaa waa 13-ka November oo ah
13-ka Noofembar distoorka Somaliland kuma taalo. War yaa dhegeyso, 13 iyo 12 iyo 15 iyo 20 iyo 40 midna kuma taalo. 13-ka maalmaha Ilaaha iyo bilaha Somaliland bay ka mid tahay. 13 baa la jebiyey oo xeerkaasay ku qoran tahay, dee ma hayno. Hadda waad fahamtay soo ma? Maalmay ahayd oo maalmahaasina waa maalmo la wada garanayo. Laakiin waxaan ku weydiiyey, aan kugu celiyay su-aasha, waa su-aashii ugu dambaysa ku weydiiyey. Wakti wanaagsan baa ku siiyo, maadaama oo ay dadku yidhaahdaan ama qolyiinkiinaasi aad tirahdaan wakti hana la siiyo. Haddii laydin siina waxba sheegi maysaan. 13 distoorkana inaguma qorna, baarlamaanna ma yaqaan, guurtina ma yaqaan, ma taqaano, madaxweynena ma yaqaan. 13 mandate iyo wakti baynu ku xisaabtanaa. Madaxweynaha hadday waktigeedu dhici weydo, gole guurti baa xaq u leh, isagu xaq male inuu isu kordhiyaa. Waxa u kordhiyey guurtidii 2 sano u haystaa, halkaasuu fadhiya. Asxaabtii baa timid, 26-ka Disembar weeye, uradii baa la furay, 13-kii Noofembar ay ku waalateen, jalwadkii baa soo baxaya. Arrimaha inaad ka doodaa weeye, laakiin aad qabri dushii ku wareegto oo aad tidhahdan Faysal iyo Ciraa baarlamaanka iyo shuruucda inoo akhriyaya, ma maxkamadda sarey ka tirsan yihiin? Ma golaha guurtiday ka tirsan yihiin? Ma golaha wakiilada? Xagee u socdaan? Ma guddidii buurtaa? Ma kuwii Burcaa? Ma sharci iyo distoor iyagu leeyihiin baa jira? Waxaanaad ummadda ku akhriyaysaan ee u sheegaysaan dhaqanay.
Okay, waxaan sharaxi lahaaba horta waktiba maad isiinin oo fursadba maad isiin, laakiin waan kuu soo gaabinayaa. Waad markii kuugu dambeysay baad igu tidhi muhiimaddan ka raacaya. Waxaan ku uri madaxweynaha qaranka 13-ka November marka gaadho madaxweyne qaran maaha, halkaasay kaga dhamaatay kow.
Yaa ka qaadaya marka?
Kan Somalilandna door dhegeysa.
13-ka madaxweyne maaha baa tiri, yaa ka qaadaya? Cidda ka qaadaysa ile distoor buu ku fadhiyahay oo nimankii xaqa u lahaabaa yaa ka qaadaya marka? Xaqaa distooriga ayaa qaadaya.
Horta.
Maya, sheegda cidda qaadaysa. Yaa ka qaadaya? Yaa ka qaadaya oo odhanaya madaxweyne maaha oo sharci kala haya oo kitaab kala haya? Waa kuma?
Dhegeyso, doorasho waddankan ka dhacaysa oo ta madaxweynaha ka soo horeysaana ma jirto.
Ama ha ka horraysa ama ha ka dambayso, waana ilaa qiyaamaabaa ha la sugayey. Guurtidii kordhisay iyo madaxweynenimadii yaa ka qaadaya? Hebel baa ka qaadaya igu qaadaya.
Somaha waxa ugu sarreeya maaha waddanka qofka dastuurka jebiya ma meel ka sarreysaa jirta?
Ka uu jabiyey waa guurtidaa u kordhisay baa distoor jabina.
Distoor jabinta maxay tahay marka? Bal distoor jabintan ummadda u sheego. Ma madaxweynaha waa loo kordhiyey baa distoor jabina? Oo inta 7 sanuu noo fadhiyey Cire, ma xoolo aanu leenahay baanu u diran?
Waraadha niyow, dee indhalaan baad ku taageeraysaa Muuse Biixi. Waxaan ma aha de moogtahay waxa meesha yaalla.
War Muuse taageeri baa su-aalaa ku weydiinaya. War yaa la yaqaan? War soo koob, soo koob. Haye.
Waxa weeye Ila dad waaweyn baa ku dhegaysanaye.
ku daalaya.
Baan isku dayayaa inaan ku qanciyo, dadkana aan qanciyo. 5 sannadood baa madaxweynaha la doortaa, dastuurkeennaa sheegaya shantan waa in doorasho la qabtaa. Haddii in la qaban waayo, inta qudha madaxweynaha lagu kordhinaya amri darro waddankan ka dhacda weeyaan, tiina may dhicin.
Haye.
Iska dhaaf in loo kordhiyo madaxweynaha, mad lagu gooyo oo maxkamad la saaro, waayo wax ka weyni ma jirto madaxweyne qarankoo sameeyey dastuur jabin. Baha guurtidina wax ma xalaaleeyaan, wax ma garanaysaa qof dastuur jabin jiyo qofku doonaba ha noqdee, iyagoo dee waa.
Distoorkan uu jabiyey noo sheeg sonaa kuli. Muxuu jabiyey madaxweynuhu? Madaxweyne waxaanuu jabiyey iyo waxaanuu rigaahay midna noomaad sheegin.